Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo koorskii inoo socday Bootstrap. Waxaynu soo galnay cashirkii 23aad. Haddii aad naga cusub tahay, koorskan iyo koorsooyin kaloo fara badan iyo xirfadaha ku shaqaysan karaysidba waxaad ka helaysaa website-keena sahalsoftware.com. Booqo, kadibna iska diiwaangeli, kadibna nala soo xidho insha Allah. Okay, cashirka 23aad isla eegno. Waxaynu ku eegi doonaa waxaa la yidhahdo collapse. Collapse waxa weye meelo badan ayaad ku aragtay. Kelmadda Englishka inaadan garanay ama ay kugu cusub tahay, laakiin markaad websiteda aad isticmaalaysid marar badan baad aragtay. Aan isla aragno bal exampleka koobaad iyo waxa looga jeedo iyo si u shaqaynayo. Koodhkan soo copy garayso ama qor, kadibna markaad kicisid waxa soo baxa ayaan soo arki doonaa insha Allah. Koodhkan waxa kugu cusubna waa inaad calaamisaa oo aad ka shaqaysaa oo aad fahantaa waxaas waxay qabanayaan. Intan waa iska qoraal caadiya oo meesha ka dhex muuqan doona. Saas wax kale ma, qoraal caadiya weeyaan. Waxaad ku bedela, laakiin koodhku waa kan. Koodhka ubucdiisu waa intaas. Okay, halkaas ku xurmayaa. Collapse waxa laga wadana aan isla aragno, weliba isagoo mid fududa. Badhankan haddaan hadda click siiyo, calaamadda menuga ma aragti soma menu yani badhan click la siin karo ma, laakiin haddaan click siiyo waxaan la u jeedaa drop down ma laha, laakiin haddaan click siiyo qoraalkii ku qornaa waa haddaan ku tusayay, soo jeed collapse. Haddaan click siiyo mar kale wuu qarsoomayaa. Marka waxaa la yidhahdaa collapse kaas badhanka saas marka laga dhigaya waxaa la yidhahdaa collapse la yidhahdaa. Meelo badan waxaa laga yaabaa inaad aragtid badhan marka click la siiyo wax qarsoomayaan, ama bidixda oo kale ama midigta oo kale. Menu dhan baa xagga bidix inta lasoo dhigo baa click la siin karaya, dabeedna is furi kara, is xiri kara. Tusaalahaan haddaan dropdownka soo qaado, hadda aan wax ku sharaxayno, waxaan leeyahay Visual Studio ku dhufto. Haddaan soo qaadano halka waxaa yaala exampledan ka shaqaynayso. Haddaan halkan click siiyo maxaa dhacay? Collapse tay wuu qarsoomay, soo dhacay qarsoontay. Haddaan click siiyana way isfuraysaa. Koodhkaa yar baa marka ku jira calaamadda halkan. Kana waa badhan, laakiin kana waa maxay? Waa icon sumado weeyaan. Marka wixii la doonaa laga dhigi karaa, sumad laga dhigi karaa, laakiin koodhka shaqada qabanaya waa collapse. Soo jeed waa kaas. Meelo badan baa la inaad ku aragtid. Marka collapse saab qaabkaas loo sameeyo. Tusaale kale waan ku siinaya insha Allah. Okay, kii haddarta marka wuxuu ahaa by default, wuxuu ahaa markaan click siiyo, by default wuxuu ahaa badhanka ay muuqanayay, laakiin qoraalkii maan arkay. Laakiin markaan click siiyo ayaa wixii ku hoos jiray ay soo baxayeen. Laakiin by default waxaan ka dhigi karayaa in qoraalku soo muuqdo marka home page lasoo galo, markaan click la siiyana inuu iska laabmo. Taana waa ka dhigi kartaa, waa tan oppositekeeda. Koodhka shaqada qabanayana intaas waxa weye dot show baa lagu darayaa bis, dot show ayaa lagu darayaa. Koodhka isna halkan uu ka bilaabay, example two haluu ka bilaabanaya isaguna waa kan. Soo raac, soo soco, koodhkan qaado ardayo. Waxa waa iska qoraalkii haddaan kuu sheegay weye. Soo soco, halkaasu ku xidhma. Maxaa soo baxaya isagana? Example waa kan oo opposite weeyaan. Haddaan halka imaado aan refresh idhaahdo, waa kaas qoraalkii halkaas iska yaalaa. Laakiin markaan click siiyo kan maxaa dhacaya? Wuu qarsoomaya. Markaan click siiyana wuu furmaya. This is a collapse. Laakiin maxay kala duwan yihiin? Kan waa show oo marka horta wuu soo baxayaa, ka horena defaultiga waa hide oo wuu qarinayaa wixii ku jiray meesha ku jiray. Labada waxaan filaya ardayo inaad si fiican u fahantay marka collapsiga. Okay, waxaa jira mid wax kaloo la yihahdo oo meelo badan laga yaabo inaad ku aragtay, la yihahdo accordion. Accordionku muxuu yahay haddaba? Accordionku waxaa laga yaabaa websiteda inaad ku aragtid qaarkood in ay leeyihiin meel lagu talagalay su'aal iyo jawaabo, su'aalaha dadku ay soo weydiiyaan ama questions ama waxaa la FAQ ga, su'aalaha soo noqnoqda websiteka la weydiiyo kale. Marka waxay isticmaalaan waxa la accordion bay isticmaalaan. Oo maxaa accordionku muxuu qabanayaa? Su'aasha la qoraya, jawaabtana hide ba lagu, marka qof click siiyo su'aasha siiyo ay iskala furaysaa. Waa tii hadda collapsiga kale weeyaan, laakiin waxay ba kala duwan yihiin. Koodhka marka isha mari, koodhka isha mari, waxaad arkaysaa markaa accordionka si u shaqaynayo. Marka kutuso koodhkan soo raac, yani halkaas ku yaalla uu ku qoran yahay, waad ujeedaa, waad samayn karaysaa waan filayaa. Xaba xabad u qoro halkuu ku egyahay. Example saan kuu tuso, dhowr xabaa weliba ku jira. Hadda collapse three soo jeed, waa dhowr weeyaan, waa one two three weeyaan oo kale. Saa u soco, halkaas ku xidhan dhifahan, dhifkana ha iska ilaawin. Xabad kasta meesha ku furantay, xabadda ku xidhantay waa inaad garan karaysaa. Halkaas ku xidhanaysaa. Marka haddaynu marka isla eegno examplekan oo ah kagu dambeeya cashirkan maanta, haddaan refresh raado waa kuwan. Marka hadda refresh raado, xabaddan waa maxay? Waa accordion. Laakiin accordionkan muxuu samaysayaa? Su'aashii waa tan, jawaabta banaanka iska furanta, waa hey iska furanta, laakiin haddaan click siiyo way qarsoomaysaa. Markaas waad ka dhigi kartaa by default in saddexda wuxuu su'aaluhu saa wada qor, sida labadan boqol sida wada qor waad ka dhigi karaysaa. Oo marka qofku halkan yimaado, tusaale ahaan su'aalaha soo noqnoqda, halka waxaad ku qoraysaa su'aasha koowaad. Marka click la siiyo maxaa ku dhex soo baxaya? Jawaabta waa soo baxaysa.
Su-aal kale aad su-aasha labaad akhriyaysaa. Haddaad jawaabta rabtid, click markaysid, tii hore way qarsoomaysaa, tanaa soo baxaysa, soo ma jeed? Haddaan hadda three-ga click siiyo, su-aasha labaad way qarsoomaysaa, tii saddexaad baa soo baxaysa. Attribute la yidhahdo data bs parent, attributekaas ka shaqeysu maxay tahay? Make sure inuu hubiyo that all collapse elements, dhammaan elementyada collapsiga oo dhani, under specific parents will be closed. Yani dhammaantood wayna isxidhaan marka mid la furo, xabadda la furo keliya furaysa. Hadda haddaan hadda kana joogo soma three, soma three-gu waa akhriyi karaya. Haddaan kan ku noqonayo, markaan click siiyo, three-gii iyo waxa ku hoos jira three waxa ku hoos jira qarsoomaan oo two keliya isfuraan. Waad fahanteen soo waxa looga jeedo? Marka aad bay u xiiso badan tahay qaybtan cashirka maanta. Waxa weye mararka qaarkoodna inta badan kuwan collapsigan ama accordionka waxaa inta badan loo isticmaalaa su-aalaha soo noqnoqda websiteyadu markay rabaan ama shirkaddu markay rabto su-aalaha macaamiisha weydiiso inay ka jawaabto oo kale baa loo liis karayaa bis ka su-aasha iyo jawaabteeda, su-aasha iyo jawaabteeda. Meeshii waqti badan qofku ka lumi lahaa ama shirkadda ka lumi lahaa, halkaasaa lagu diyaariya. Su-aal ka soo noqnoqota halkaasaa lagu diyaariya. Marka qaabka designka dadaha designka dooranaya, laakiin inaad fahantaan ayaan filayaa accordionka iyo collapse wax laga wado. Waxay kaa doonaysaa more practical fara badan ku samee. Muuqaalkana intaasaan kusoo ururinaya. Fadlan asxaabta ehelka gaarsii in Sahal Software ay ka baran karaan xirfadaha ku shaqaysan karayaan. Adiguna waxaan ku leeyahay waxbaro, shaqayso. Waarmayso rakaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.